Ciidamada Hindiya ee ku sugan xuduudda dalkaasi uu la wadaago Bakistan ayaa ugaarsada shimbiraha qoleyda ah ee dulmara xuduudda, waxayna taasi tusaale cad u tahay heerka uu gaaray shakiga ay qabaan ciidamada dalkaasi Hindiya. Bishii May ee sanadii 2016, ciidamada Hindiya ayaa gacanta ku dhigay qooley la sheegay inay ahayd basaas ay soo dirtay dowladda waddankaasi Bakistan. Bishii Februari ee sanadkii 2017-kii haddana ciidamada Hindiya ayaa qabtay qooley kale, taasoo ay sheegeen inay ahayd jaajuus lagu soo xidhay kaamarooyinka waxduuba. Sanadkii tegey ee 2018 bishii Juun ayaa booliiska Hindiya haddana waxay qabteen qoley kale oo ay sheegeen inay jaajuus u tahay dowladda Bakistan, taasoo markii dambe xabsiga loo taxaabay. Shimbirta qoleyda ayaa dhibaato ku qabta dulmaridda xuduudda u dhexaysa dowladaha Bakistan iyo Hindiya, waxaana ciidamada Hindiya ay mar walba soo ridaan islamarkaana ay gacanta ku dhigaan shimbiro qooley ah, kuwaasoo xuduudda dulmaraya loogana shakiyo inay basaas yihiin. Dalka Hindiya iyo Pakistan oo kala go'ay sanadku markuu ahaa 1947-dii, waxaa dagaalkoodu uu salka ku hayaa lahaanshaha gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir.